الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ينال بها مخلصها من كل هم فرجا ومن كل كرب مخرجا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa aynu taagannahay albaabadii Ciidu Aladxaa Almubaarak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, Allaha inoo qadaray inaynu markaa iyadaa maaragtay maalmaha khayrka badan aynu soo gaarno. Waxaynu taagannahay albaabadii Ciidu Aladxaa Almubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala ciid barakaysaha inooga dhigo. Horudhacna waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga aqbalo taacaadka, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina barakeeyo dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa ciid barakaysan oo khayrba Ilaahay inaga dhigo. Ciidda waxaa weeyaan waa maalin weyn oo min ayaami Illaahi subxaanahu watacaala ka mid ah. Waxyaabaha acyaadda la dhaha muslimiinta waxay leeyihiin Ciidulfitri bay leeyihiin, Ciidul Adxaa bay leeyihiin, isbuuca waxay leeyihiin maalinta Jimcada oo ciid u ah, ayaamu tashriiq oo iyaga laftooda ciid ah, yowmu Carafa lafteeda oo iyada lafteeda ciid ah, sida Nebigu sala Allahu aleyh wasalam inoo sheegay xadiiskii Caamir ee Cuqba ibnu Caamir Aljuhani ee Nebigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Waa xadiis aad iyo aad jamiil u ah oo aad iyo aad u qurux badan, farxad iyo ay ka muuqanaysa sacaada. Nebigu markuu yidhi maalmahaas waxaa weeye ciiduna ahla alislaam, waa ciiddeenna haddaan nahay dadka muslimiinta. Ahla alislaam yacni akhusu ahla alislaam, waxaan ku khaas yeelahayaa dadka ahlulislaamka ah, waxaan si gaar u tilmaamahayaa dadka muslimiinta ah ciidahoodii buu Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam leeyay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, Allah ina siiyey maalmo ciida aynu ku faraxno, aynu ku baraarno, qaraabada aynu ku xiriirino, salaada isla tukano, salaatul ciid la dhaho. Waa maalin aad iyo aad u khayr badan. Ciidu Aladxaa Almubaarak waa maalin cadiima, waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad markaa iyadaa u qiimo badan. Maxaa laga doonahayaa qofka muslimka maalmaha ciidda ah inuu ku dadaalo? Waxyaabaha aadka u wanaagsan waxaa ka mid a maalmahan khayrka badan inaynu ku jirno, qof walba inuu ku dadaalo la doonahayo attakbiiraat, takbiiraadka in lagu dadaalo. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira. Takbiiraadka noocaasa in lagu dadaalo, saxaabada rasuulka sala Allahu alay slam ayaa qaadi jiray, aad bay ugu dadaali jireen maalmaha ciidda ah. Bal bishan Dalxaja la dhaho bilowgeeda ilaa ayaamu tashriiq laga gaaro ayaa lagu camiraa takbiiraadka noocaasa. Oo waxaad arkaysaa saxaabada rasuulka sala Allahu alay wasalam inay intay suuqyada u baxaan takbiiraadka ay qaadi jireen 10-ka hore Dalxaj oo dhan, maalinta Carafo iyo maalmaha markaa iyadaa ka dambeeya. Takbiiraadka waxay leeyihiin takbiiraad mutlaq ah iyo kuwo muqayad ah. Takbiiraadka mutlaqa waxay soo bilowdaan bisha Dalxaja awalkeeda, kuwa muqayadkana maalinta Carafa laga bilaabo bacda salaati alfajr iyo yowmi Carafa ilaa iyo maalinka 13aad ayaamu tashriiqa casarka baa salaadaha gadaashooda ayaa takbiiraadka markaa iyada maaragtay ee la qaadaa. Takbiiraadka marka waa sunnadii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, waa dariiqadii salafu hadihi lumma ay mareen takbiiraadka in markaa iyada lagu dadaalo, waana ku dhaqan lagu dhaqmahayo xadiiska Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: acdamu alayaam, ina acdama alayaami cinda Allahi subxaanahu watacaala wa axabu alacmaali ila Allahi fiihina hadihi alayaam alcashar, oo kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Aad waxaad u badisaan towxiidka iyo takbiirta iyo taxmiidda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxyaabaha noola sunneeya waxaa ka mid a aludxiya. Udxiyada ayaa sunno ah, waana sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalamna markaa iyadaa uu ina faray. Waa sunno aad iyo aad u wanaagsan oo khayr badan oo la doonahayo ahlulbeytka, qoyska ama qofka muslimka ee awood u leh in markaa iyada udxiyada uu sameeyo. Ajar fara badan iyo thawaab badan baana laga helaa. Udxiyada waqtigeeda wuxuu bilowdaa salaada ciidda marka la tukada kadib.
Wuxuu waqtigeedu markaa uu joogtoobahayaa ama uu daa'imahayaa maalinta ciidda oo bisha Dalxaj ay 10-ka tahay iyo saddexda maalmood ee ka dambeysa, 11aad, 12aad, 13aad, gabalka intuusan dhicin. Waqtigaasoo dhan udxiyada waa la samayn karaa, laakiin waxaa ugu fiican oo ugu wanaagsan in markaa iyadaa salaada ciidda marka la tukado qofka udxiyada inuu sameeyo, udxiyadiisana uu markaa wax ka cuno ayaa markaa iyadaa sunnadu ay tahay. Maalinkaa marka maalin khayr badan oo aada u wanaagsan oo farxad badan oo khayr badan weeye. Waxyaabaha lagu dadaalo udxiyadaas ayaa ka mid ah. Waxyaabaha mustaxabaadka waxaa ka mid ah maalinkaas oo kale ee salaada marka lasoo aadahayo in salaada markaa in loo soo qabaysto, dharka kuwa ugu fiican lasoo qaato, raggu ay aada usoo labistaan oo dhar qiimo badan ay soo qaataan, dumarkana saasoo kale iyagoo xijaabkooda ilaalinahaya. Almara almuslima xijaabkeeda inay ilaalisa ayaa la doonahaya, oo gabdhaha muslimaadka iska ilaaliyaan waxaa la dhaho tabarujka oo xijaabkii in la khafiifiyo oo kale, iyo ikhtilaadka oo raggii in la dhex galo oo kale, iyo waxyaabaha lamidka catarka iyo maaragtay barfuumka iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaasoo dhan dumarka looma ogola markay banaanka usoo baxayaan. Hadyu nabiyi sala allahu caleyhi wasalam iyo sunnadii nebiga ayaa saas ahayd, sidana la amrayna weye. Marka in caruurtii loo soo labiso, wiilashii, gabdhihii, wixii oo dhan salaadaasaa lagu soo aada iyadoo lasoo labistay. Saasoo kale sunnooyinka waxaa ka mid a salaada ciidda marka la tago dariiqa lagu tago mooye dariiq kale in lagu soo noqdo. Waxaa sunnooyinka ka mid a qofka hadduu awoodi karo salaada ciidda inuu markaa iyada socod uu ku tago, wixii awoodi kara inay iyagoo soconahaya ay ku tagaan hadday awoodi karaan, sunnooyinka ay markaa iyada maaragtay ay ka mid tahay. Marka maalinkaa maalin aad aada u khayr badan wey. Waxa ugu horeeya camal laga bilaabo ciidda waxaa weeyaan waa salaada wey, sida nebigu sala allahu caleyhi wasalam uu yidhi: awalu maa nabda'u bihi yowmana hada an nusalli thuma nudaxi, oo kama qaala sala allahu caleyhi wasalam. Waxa ugu horeeya camalkeena inuu ka bilaabayno waxaa weeyaan inaynu tukanno, kadibna aynu udxiyada aynu markaa iyadaa samayno. Marka maalinkaa khayr ka badan ayaa fooda inagu soo haya oo in laga faa'iideeya loo baahan yahay. Salaada ciidda waxaa sunno ah oo wanaagsan in la tukado oo musallaha lagu tukado haddii la heli karo. Haddaan la heli karinna masaajidda ayaa markaa iyada lagu tukanaya, wax dhiba ma laha. Salaada ciidda waqtigeeda wuxuu soo galaa cadceeddu markay soo baxdo oo waxyar ay sare marto ilaa iyo xilliga zawaalka inta udhexaysa ayaa markaa ay qabla zawaal ayaa salaada ciidda la tukanahayaa maalmaha ciidaha sida ciidulfitriga iyo ciidu al adxaa. Waxyaabaha sunnooyinka waxaa ka mid a saasoo kale tahniyada in laisku tahniyeeyo oo maaragtay, waana sida saxaabadu ay samayn jireen ridwaanullaahi calayhim, munaasabaadka wanaagsan way isku tahniyeyn jireen, khayrka ayay isfari jireen, way isku bishaareyn jireen, maaragtay taqabal allahu mina wa minkum, ama ay cibaaro walbo keeni karta tahni ah oo markaa iyadaa qalbiga muslimka farxad markaa iyadaa lagu gelinahayo. Qof walbo walaalkii muslim waxaa laga doonahayaa inaad maalinkaa wejigiisa aad ku sawirto farxad ayaa la doonahayaa, iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraar, tahniyad ayaa la doonahayaa. In markaa iyadaa dadka walaalaha ay maaragtay xiriiraan, in qaraabadii la xiriiriyo, in laiska warhaayo, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay maalinkaa khayrka badan ee yowmu alxaji alakbar. Maalinta yowmu annaxr la dhaho ama maalinta ciidda waxaa weeye maalmaha adduunyada maalinta ugu fadliga badan weye, sida nebigu sala allahu caleyh wasalam inoo sheegay. Maalmaha adduunka waxaa ugu fadli badan buu nebigu sal alla alay slam yidhi yowmu naxri, waxaa ku xiga yowmu alqar, waa maalinta yowmu naxriga markaa iyadaa ku xigta. Marka fadliga ay leedahay maalinka noocaas oo kale in lagu dadaalo ayaa la doonahayaa. Waa in aad iyo aad loo ilaaliyo xuduudda Alle subxaanahu watacaala, salaadihii, cibaadaadkii iyo anshixii iyo akhlaaqdii. Waxyaabaha aadka laiskaga ilaalinaya waxaa ka mid a waxyaabaha dembiga ee macaasida, sida muusiga oo kale ama meelaha yacni lahwiga ee dembiga laga sameynaya, salaaduhu ay ku dayacmahayaan. In dadka muslimiinta ay aada iskaga ilaaliyaan ayaa la doonahayaa, laanna maalinku waa maalin shukri Ilaahay subxaana watacaala loo shukrinayo, addoommada Ilaahay dembigooda u dhaafay iyo kuwii Ilaahay subxaana watacaala xajkooda u taam yeelay iyo kuwii cibaadaysanaya 10-ka maalmood. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana watacaala u shukrinaya. Israafka in laska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay maalmaha noocaas oo kale, oo tacaamkii iyo sharaabkii iyo labiskii waxaasoo dhan israafka in laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Waxaa lagu dadaalaa maalmahan oo kale samafalka, qaraabo xiriiriska, sadaqaadka, infaaqa, ixsaanka, cafiska iyo waxyaabaha lamidka. Waxyaabahaas o dhan waxyaaba khayr badan weeye oo maalmaha ciidda marka iyadaa la sameeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ciidakum mubaarak, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.